Meel aada u qiimo badan oo meel la isugu yeedho meesha ugu fiicnayd baan saaka isugu nimid. Wax laga sii hadla ma jiro. Anu laba kelmadood baan dhihi. Waxaan dhihi ardadu iyo macallinka iyo waalidka, saddexdaa ruux baa arrintan u dhaxaysaa. Waalidku hadduu ilmo uu kari waaye meesha intuu keeno uu meeshaa kaga haro ilmihiisa, inuu fit dhib keena mooyaane waxba baran maayo. Ninka qofka waalidkaa hadduu ilmaha uu ka warhayn, horta waa waxbarashadoo dhan waalidkaa aabba u ah waxbarashadoo dhan. Macallinku waa nin shaqaysanaya, ardayguna waa nin wax baranaya. Waalidka ilmaha dhalay baa waxaa laga rabaa ilmahooda inay wax baranayaan inay ogaadaan. Haddii ilmuhu intay hooyadu guriga ku kari weyday, odayga iyo hooyadu u heshiiyaan, leenaa iska geyno khayr beerahan kari mayne waxbara meeshan malcamada laleeyahay, waxba baran maayo. Waalidku waxaa la rabaa, waxaa la yidhi moqorka, moqor geel la yidhahdaa laga cabi jiray oo biyo galaan oo duleelo, dhuun wax la yidhahdaa lagu cabbaa. Waxaa la yidhi dhuunta yaa waxay ka warhaysaa biyaha meesha ku jira iyo afka ruuxa inay galayaan. Waalidkaa waxaa laga rabaa inuu ahaadaa dhuunta wax lagu cabayaa. Waxbarashada asaasi waxaa waa waalidka. Midda kale, hal ogaada, deris baa idinla joogeen, laakiin qoys baad u badan tihiin, qoys wada dhashay baad tihiin. Midka wax la bari iyo ka wax bari iyo waalidka waa isku ruux, hal ruux weeye. Saddexdaa ruux ee wada dhalatay ee la wada dhalay hadday waxbarashada u diyaargarowdo, ilmihiina wuxuu hormari ilmaha kale ee derisyada. Oo si waxaa jiri jiray baadiyaan annagu joogi jiray oo geelaan raaci jiray. Laba ninoo reerkanagoo waxaa jiray geelu markuu dhacar soo aaday iyagu geela dhaqaaleeyo oo kaxeeya. Geelasha irmaankaan ku hadhi jiray. Labadaa nin korkay soo galaan micnaha deegaanka wax kuray oo ciyaaraya ma jiro. Say u soo socdaan bay kulayni, ushay kugu bilaabi adigoo 3 sano idinku iskugu dambaysay. Cabsidoodaa xoolaha lagu dhaqay. Marka kolkaan isu nimaadno, Axmed Dhuxulow baa mid la odhan jiray, waa ilmo Dhuxulow, waa nin u weynaa wey. Midna Maxamed Cabdi baa la odhan jiray oo ilmo Cabdirasaaqan awowgood wey. Labadaa nin baa xoolaha reerka oo dhan lagu dhaqi jiray oo la dhihi jiray aabbihii laguya geelashi baa meesha yimid ayaynan daahin. Carruurta waxaa la rabaa in waalidku uu noqdo looxa wax lagu dhigayo iyo qadda iyo kulli waxbarashada waalidka waalid u ah. Macallinkuna waa inuu noqdaa macallin aan fiirsanaynin inuusan noqonin ganacsi, dukaan wax laga gadanaya waxbarashada inayn ka noqonin, ee ilmaha walaalkii ah uu waxbaro, waxa isaga ku jira uu geliyo. Waxaan dhihi lahaa hadal badan ma qabno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshan saaka wax lagu farxaa yaalla. Idinka carruurta ah waxaad ogaataan kuwa qayilaya dadka xoolihii waa lagu kari waaye. Ogaada, haddaad waxbarashadiina diidda, xoolihii aabbahana diidda, see lagu dhihi gabadh matidoo lagu guursan maaye? Idinka ardadaan idinla hadli. Idinka haddaad adeer waxbarashadii diiddo oo aad saagsaagto, xoolihiina aadan raacaynin, kuwii kaa waaweynaabaa qayili oo geeli gadan oo suuqii lagu keeni lahay, dadkii wuu caydhoobay. Ninku laba arrimood buu ku shaqeeyaa: inuu aqligiisa ku xoogsado oo naag ku guursado, wuxuu aabbihii u dhaqay inuu dhaqaalaysto. Wax ka fiican baabad hesheen oo hataa gabdhihii la guursanayay guryaha waxaad ka keenteen duurka oo wiilkii geela kuu raacaya aqal baad u dhisay oo agtaadaad soo fadhiisinba. War adoo aqalla laguu dhisay waxna lagu waxaynaya, haddii idintiina yaryarkaa waxbarashadii barta laydin aad diidaan, si idin yeelan male. Waxaan aniga kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxbarashadu waalidkay ku jirtaa. Macallinka kolkaad iskuulka ugu timaada ama dugsiga ugu timaada, wuxuu arkay ilmahaada inaad waxbarta inaad rabto. Ilmaha la xidhiidha intaad keentaan ha ka hadhine. Hooyadu ha timaado dugsiga, aabbuhu ha yimaado, macallinka ha lala shaqeeyo. Ilmaha dhuuman lahaa ama goyn lahaa hadduu gurigii meeluu taga waa ilmuhu ma goynayo. Ilmuhu guriga hadduusan ku ogeyn naxariis kama goynayo waxbarashada. Waxaan dhihi lahaa aniga aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin ducaynayaa Ilaahay inuu waxbarashadiinna kor u wado, qalbigiinnana isku dubo, muwaafaqo idin siiyo. Ilaahay inuu muwaafaqo idin siiyaan idinku ducaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kadib waxaan u malay wax laisugu yeero wuxuu ugu fiicnaa baan joogyaa taaganay saaka. Wax laisugu yeero wuxuu ugu fiicnaa, sababteed waxaa laisugu yeeray diin, soo sidaa ma aha.
Aad baan ugu faraxsannahay. Ta kale waxaan u malayn annagu hadda waxaan sii dheernahay markaan nahay reer Haamey, duqeyda Haamey aan nahay. Waxaan dadka wada faraxsana muslimiinta aan ka sii dheernahay. Ilmahan yani imaaday hadda meeshan annaga dhalay, waalidiintii baan nahay. Marka ninku waalidka wuxuu ugu jecel yahay ilmaha wax u baranaya, wuxuu kasii jecel yahay maanta waxaan baranay, waxaan baray kaale arag buu ugu sii jecel yahay. Aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Wax kaloo hadda kasii hadlayna ma laha. Inta imaatana wayna islaaman yihiin, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo safar iyo muqiimba dadkan isku imaaday, waad mahadsantihiin. Culimadana aad baan ugu mahadnaqayaa, Allah barakeeyo. Annaguna faraxa annagu waa labalaaba, fiican saan caadi ahayn baan farax annagu maanta yahay. Ilmihiin adin wax barnay kaale arkaa nala yidhi, waa farax labada oo ku faraxsannahay. Intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hadalkayga ma sii badinayi, hadalkayga wuu yaryahay. Sababtu u yaryahay maxaa waaye? Anaa yar, in da'yar baan aad u da'yar. Mar hadduu ninka da'yaryahay in hadalkiisa waa inuu gaabiyo waayo. Marka wixii fiicnaa odil waa la soo maray, haddana shaqada waa inoo socotaa, alxamdulilaahi. Waxaan mahad u celini islaamka diinta hor noo soo gaarsiiyey, rasuulka u weynaa aqrabu kitaabun aqrabu lagu soo dejiyey iyo intii ka dambaysay diinta waday, intaasaan mahad u celinayaa. Iyo maanta heerka aan ka joogno, waxaan u malaynay dadka ninba waa qarni buu joogi, ama qarniga wuu u dhammaanay ama qarnigiisoo dhammaanay buu dhiman kora wasaqayr. Waxaan u malaynay aniga qarni dhammaa, qarni tegey oo hadda shanqar goostay oo leeyahay waxaa si shanqari maxay qarni noocaasaan ka joogaa. Marka qarniga aan soo maray waxaan kala kulmay markaan sii fiiriyo iyo qarniga maanta aan taagannahay, yacni dadku hebel hebel baa dhalay, hebel baa sile, hebel baa sile leeyahe, laakiin qarnigii siduu buu ahaa aad kusoo soo gaartay? Maxaa yeelay waxaan soo gaaray qarni ruuxa markuu kaa dhinto la iska xabaali, la iska dhaafi, 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood, sanad la joogi, la dhahayo ninkii hebel ahaabaan daba ku soo xaablay meel hebla. Waxaan rabnaa in jinaase lagu tukado. Ninkii 8 bilood, 9 bilood, 6 bilood intaasuu qabri ku jira, intaasa wax wadaad lagaa lalaa. Dadka asaga ah ma dad diin dhigan hayuu ahaa mase dad iska jooguu ahaa? Dad iska jooguu ahaa, dad diin dhiganhaya ma ahayn. Waxaan soo gaaray gabar uu nin la soo rooray oo cidda uu keenay laleeyahay wadaad ma lehe, ha iska joogto. Wadaadda waa inta ka imaan jireen. Aniga horta qarnigayga waddankan aan joogo ku dhammaaday, meesha ana hadda ku dhashay intay naga jirtaa. Marka la dhihi jiray wadaaddo baa dheer ka imaan, waxaa imaan doonaana gabadha iska joogto oo gabadhii ciddooda si u joogto intana u joogo nala soo wadaad. Maantana meesha ay taagan tahay. Waxaa lagu leeyahay diintii si loo soo waday u soo socotay socotaa, guriga lagugu soo geliyey, wogtaa lagu riixayaa, guriga baa la gelin. Maxaa guriga la gelin? Maxay diinta baa la gelinaya guriga. Haddana heerkaasaan taagana. Waxaan ku shukrini ama ummadda aan ugu shukrini ama ugu mahadnaqi Ilaahigii diintan saalimkeena siiyey ee xabiibka ee wax walba lagu kala garto, jannada, naarta, adduunka dhaqiisa waxa lagu kararay Ilaahigina siiyey yaan u mahad celin. Ummadda qabsatay baan mahad celin. Hadalka waan ka baxay walaalayaal, dhib diimeed waan soo marnay. Hadda inay gadaal noogu noqoto oo dib ay noo haraantiso waa nasiib darra. Nasiib darrada alle laguma rido. Meel fiican baan maraynaa, meel leebol baan maraynaa, meel maanta waxaa doonta ruuxi. Hadda waxaa isla eg ruuxi dhinto geedihii dhulka Ilaahay uu ku sursuray iyo culummada waa isla eg. Ruuxa markuu saas indhada culumma kaala kaala jeesa tuko islaantaa soo qaad kaal kaalka meeri geedihii waxaa isla ekadeen culummadii. Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Waxaan yeelaynaa culummada, dadweynaha, muslimka waan injeeyooti dhammaantood.
Waxaan rabnaa meeshaas Abtey Maxamuud yiri yaa sida carruurta loo tacliimiya yaa sheegeen, tacliinka loogu noqona taa un weeye. Waxaan rabaa meesha aan joogno heerka sare eh inaan haddana sida caalka shagaalka lagu tagay salbateeyo cune la gaar la gaarnayn, inayna mar dambe la gaar ayn dhicinoo ninka maanta wax akhrisani iyo midka wax akhrisani diinta inay tahay laga maarmaan, talafdhabarka adduunka inay tahay. Ninkaa kaa helina adduunna u liibaanaynin, aakharana u liibaanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Mid u horeysa, tan u dambaysana Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay ka ahno meeshan mahad ku leh ma leh, maxaa yeelay Ilaahay baa nimcadan iyo Qur-aankan iyo wadajirkan Ilaahay baa keenay. Hal kelimo baan ka hadlay ani, hal kelimo aan ka hadlaya waxaa weeye, waxaan la hadlayaa kelimadaas macallimiinta Haamey wax ka baran ilmaha unbaan hal kelimo leeyahay. Waad mahadsantihiin, khayrna Allah in siiyo. Annaga duco baan idin haynaa. Dadaalkan aad haysaan ward Damajaaley iyo ilaa Dhadhaab iyo ilaa Liwa inta udhexayso, dadaalkan aad haysaan tuulo Haamey laag oo sidan eh lama helayo. Dadaalkan aad haysaan inaad labalaabtaan oo waxaad ilmaha baraysaan aakhare aad u niyootaan, annagana aan faataada ku kaalmayno, intaan baan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Heerkaa markay soo kulmaan oo isu yimaadaan, wuxuu yidhaha: Man kaana fii jawfi xarfu min alqur'aani falyaqra'. Ninkii uurkiisa xaraf qur'aana ku jira ha akhriya buu yidhaahdaa. Nin walba wuxuu yaqaanay buu akhriyayaa. Maxaa loola jeedaa? Ajirkeedii in loo laban laabo wixii diinta Ilaahay yaqaano oo diinta Ilaahay aan ku aan halaynin, in ajirkeeda loo laban laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu salawaatullahi calayhi wasalaam wuxuu kaloo yidhi: culamaau ummatii ka ambiyaa bani Israa'iil buuri. Culimada ummaddeeda ku jirta nabiyaalka reer bani Israa'iil bay la meeqaam yihiin buuri. Marka waxaa la doonayaa oo hadda yaroo kale aan ku hadlay raacin rabaa mucallimiinta iyo ardada, mid walba hal kelimaa siinhayaa. Mucallimiinta waxaan leeyahay, haddayna iyagu ilmaha waxa ajir bay ka heli hayaan, Ilaahay baaba diintiisa lagu sheego, waxaa Ilaahay ehelkiisa weye. Dadkan yaryarkaa waxaa la yidhi shan calaamo ha ku qanimaystaa la yidhi: iqtani khamsan qabla khamsin. War shan horteed shan ka faa'iidaysa addoonyo. Sixatika qabla saqmika. War intaad fayowdahay eeda mara la seexanin, haddana waxaa ka qabaysaa la yidhi. Xayaatika qabla mowtika. Intii aadan haddaa Ilaahay didin dhimanin eed nooshahay ka qanimaysaa lagu yidhi, ka qanimaysa iyo rasuulku salawaatullahi alayhi wasalam: ittaqu llaha xaysu maatum. Midda kale waxaan leeyahay, nin walba meeshaad joogto Ilaahay kaga cabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Ilaahay aynu ka yaabno. Nin walba ninkii kale nin kale xaq ka qabta xaqiisa iska oofi intaan godka aan lagu gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anfaco aniga duco maan hadda yaa ku dari. Ilaahay idinkiis, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay ka baryi intanoo saqiir ah oo awlaadii aabbihii hooyo iska dhaleen oo waxbarasho loo keenay, Ilaahay idinka waalidkii dhalay ee keenay ee dembi dhaafay makfira Allah siiyo, iyagana xagmi iyo nuur xabadkooda Allah ku beero. Macallimiintii wax u dhigaysay ee mashaaikhdii wax baraysay, ilaa diintooda nuur Allah yeelo. Ilaahay idinka makfira iyo dembi dhaaf Allahna siiyo, kulanka Allah nagu cafiyo. Meesha meel khayraad weeyo. Ilaahayga nagu soo kulmay majliska quruxda badan yaa mahadsan oo mahad iska leh. Sidaa darteed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilmaha awlaaddii dhashay ee waalidkii dhalay Allaha makfirihi dembi dhaaf Allah siiyo, iyagana xilmiir nuur qalbigooda Allah ku beero. Macallimiinta iyo mashaa'ikhda wax baraysayna diintooda naafac Allah yeelo, darajooda Allah ziyaadiyo. Ilaahay idinkiis wejiga maalinta iyo maalinta qiyaama, Ilaahay idinkiis wejiga Ilaahay oo raxmad ah Allah lagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.